Maanta wixii dhacay horaan baan ogala talinay speakerka. Talaadadii lasoo mooday, weygii lasoo mooday, arrintanayto waan sheegnay inay dhacayso, wayna soconi haddii speakerka uu daan waayo maaragtay sharci gudubka iyo dadka uu xaqirahayo. Waxaan haysanaa court order. Court orderna waad garanaysaa, meel laga mara ma laha, nin walbuu qabani, meel walbay joogaan. Haddana maanta waxay tusaysaa inuusan wax xishmad ah mase sharaf ah uusan u haynin. Speakerka waxaan leenahay ha isdejiyo, ma aragtay, kootiniga iyo arrimaha uu hadda ku dhex jiro ha iska dhaafo, dhinac u eexashada ha iska dhaafo. Qofkii raba inuu xafiis galo, jid loo galaa jirtaa. Jidkaas waa jidka saxa eh ee maalin cadooyga ah, kaasna waan ku taagannahay. Sida haddaad aragtaan, majority leader waa Abubakar, deputy majority leader waa Cabdiraxmaan Boor, board member waxaa weeyaan muxua Cumar. Sidaasayna ahaanaysaa. Speakerka wixiisa waa la soo mooday, arrinta kootini bay taallaa. Kootinigana waa inay la xishmadeeya, meel laga mari ma jirto. Maanta isqaqabsigii iyo ma aragtay wixii aad arkayseen, haddii speakerku cadaaladii iyo qaynuunkii iyo sharciga kusoo laami waayo, waxaan dareensanay inay un kasii dari doonto un. Marka assemblyga inaynan u fiicnaan arrintaas ayaan arkaa. Anna hadda waxaa ii soo baxay sawir speakerka in shaqadiisa uu gabahayo, waxaa la yidhaahdo capacity iyo ma aragta deganaasho iyo culeyskii iyo miisaankii loo baahnaa inuusan qabin, oo ma aragta aqalkaasiti uu ku hagi doono. Taasna waxay noqonaysaa mid asaga caqabo ku noqonayso. Marka waxaan leeyahay, walaalow, hadduu waktiga weli dhow yahay. Maalinka ugu horena waan sheegay, dadka isku dirin, ulaha iskugu dhiibin. Maantana way dhacday, dhaardhowtana xafiiskii bay ka dhex dhacday majority leader, haddana way un sii socon. Yuusan u malaynin nin baa waxaa la yidhi buunkii ninka xade intuu ku dhabi doonaa baa la yidhi. Meesha aad rabti inuu sharciga ka hargelo waa meesha aad sharciga burburinayso. Marka haddaad rabti in lagu hogaansamo, adigana u hogaansanow sharciga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Cabdi Xasan, mudanaha laga soo doortay wardka Dhamajaaley. Waxaan ka hadli rabaa waxyaroo maanta waxyaalihii dhece, waxyaalihii maanta dhace. Waxaa waaye speakerha naftiisa uu ku talagalay, waayo waxaa loogu talagalay speakerha nin inuu noqdo nin cadaalad ku dhaqanayo, nin loogu talagale xisbiga sidiisaba inuu arrimaha xisbiga uu gelin. Waxay caddaynaysaa waxaa maanta ka aragne speakerha waxyaaluhu soo qaate, waxyaala asaga munaasab inuu maro ama intaa uu waxyaalaha suubinayo ama uu akhrinayo inuu wakhtiyaha wakhtiga iskaga dhumay ma ahayn. Speakerha annaga waxaan mar hore wuxuu bixiyey ruling oo ku saabsan dad doorasho aan ka dhicin meeshuu xilkii ku wareejiye. Xilkii annaga annagoo maqan buu arrimaha suubiye. Waa soo laabane, qayli iyo dood maana gelini, maxkamadaan tagne. Shuruucda waddanka yaan aad annaga u aaminsannahay. Waxayna caddaynaysaa shuruucdii maxkamadda ayna soo celisay inuu speakerka u arke maxkamadda oo xukunkay dhiibto madaxweynaha naftiisa uu aad iyo aad u xishmaynayo. Waxay noqotay speakerha asagoo meeshii ugu yareed oo county assembly Garissa County joogo inuu maanta caddeeye go'aankii maxkamadda inuu berber iska dhige, uu wax maskaxdiisa uu kala imaaday iyo research baan suubin intuu dhehe. Aad iyo aad buu maanta arrimihii loogu talagalay shuruucda assemblyga iyo aad uga gebdhace. Waxaana u sheegaynaa annaga wixii dadweynaha buuqaya iyo waxyaalaha maanta iska dhace, dadka xamaasa uu asaga war ka baxay iyo arrimihii uu macnaha markii hore uu suubiyey iyo dadka la xamaasoodeen. Marka waxaan u sheegaynaa speakerha inuu aad iyo aad u fiirsado shuruucda waddankana aad u ilaaliyo.